U jeedinaynaa bulshada reer Ceerigaabo qodobo koob kooban oo ka soo baxay shirkii guddida nabadgelyada ee saaka aanu galnay, kaasoo daaran shaqaaqadii shalay toole ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyn waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku dhintay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Waxay ahayd geeri xanuun badan, mushkilad u dhacday si ugubah oo bulshada reer Ceerigaabo ay ka wada dhagaa ka wada taagtay. Waan ka tacsiyeynaynaa cid walbo ay taabatay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa dadka inuu Ilaahay u naxariisto. Marka labaad, magaalada Ceerigaabo oo xaaladeedu haddeer degan tahay, dadka saska lagu beeray, dadkan reer Ceerigaabo oo dad ood wadaaga, ehel wadaaga, dad isku mid ah oo aan hayb kala lahayn, waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan. Dhibaato haddeer kusoo socota aanu ognahayna ma jirto. Shaqaaqadaa dhacday waxaanu lambar one ciidanka kala duwan faraynaa oo waajib ku ah muddo gaaban oo 24 saacadood gudahooda in wax lagaga qabto dadkii shaarka ciidanka qaranka sheeganayay ee dhibaatada qeybta ka ah. Waxaan sidoo kale adkeynaynaa in dhibaatada wixii bilaabayna la helo oo sida ugu dhaqsaa badan ay gacanta ciidanka usoo gasho. Dadka wixii khasaare ka soo gaadhay waxaan u saarnay guddi qiimeysa oo culimaa, waxaana rajeyneynaa insha allahu inay qiimeyntooda ku sugaan. Waxaan sidoo kale xusaynaa dad badan baa wada jirka bulshada Ceerigaabo iyo wada noolaanshahooda ku ah cadow ku ah. Dadkani axdi qarameed bay ku wada nool yihiin. Wixii ay dhigteen ee iyagu dhexdoodu ka dhigteen bay ku wada nool yihiin. Cid walbo cadow ku ah waxaan leenahay in meel uga soo wada jeesano. Dowladnimada cid laga leeyahay ma jirto, reerna reeruma dowladeeyo. Dowladnimada Ceerigaabo taallaa waa tii aa wada dhisateen weeye. Reerna reer marti uga noqon maayo, cidna cid marti uga noqon mayso. Waxaan ballan qaadaynaa in si cadli ah oo Ilaahay nagu ogyahay aanu arrintaa uga howlgalayno. Wix allaale wixii ku lug yeeshana aanu tallaabo sharciga ka qaadi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan mar labaad ku celinaynaa ereyada miidiya ka baxay ee wax magaratadu shubaysay, kuwa huwanta sheegaya ee doonaya magaalada inay cid ka sheegtaan. Waxaan u caddaynaynaa huwantu inay tahay cidda nabadgelyada Ceerigaabo cadowga ku abaa huwana, cidda maalin walba jebisa ee magaalada gudaheeda isku dayda inay wax ku dishaabaa huwana, bulshadan wada nool cidda kusoo duushaa huwana. Kuwaasaa reer Ceerigaabo inay meel uga soo wada jeestaan laga rabaa. Axdi qarameedka aan leenahay waxa weeye beeshii ku gafta inay beelaha kale meel uga wada jeestaan. Tii baan ku taagannahay, tii baynu yeelaynaa haddii Alla idmo. Cid walboo dhibaatadaasi gaadhay waan ka tacsiyeynaynaa. Anagu ma doonayo inaan u jawaabno mas-uuliyiinta ama dadyowga doonaya inay dabka sii horiyaan ee meelaha ka hadlayay, halkuu doonaba ha ka hadlay, laakiin waxaan abaaraynaa dadkani nabad bay go-aansadeen, nabadgelyayna ku wada nool yihiin, nabadgelyadaasina daal walba.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan aada uga xumahay arrintan dhacday shalay, wadada reer Ceerigaabo ay ku dhintay, iyada oo geeridu ay xaq tahay.
Qadar Rabbi ku timi, laakiin si qaab daran ay u dhacday. Dadkii halkaa ku dhintay Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan iyo dhammaan dadka reer Ceergaabo Allah ka siiyo. Taa markaan ka gudbo, anigu waa maqnaa, haddaan u yimi guddida nabadgelyada shir ku jirta, meel fiican bay hawsha marinayeen, go'aamo wanaagsanna way qaateen, go'aamadaasina inay socdaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Wixii khalad galayna khaladkooda in lagu qaado, wixii saxanina ay saxan yihiin. Qadiyaddaa dhacdayna aada iyo aada iyo aad baan uga xumahay. Ceergaabo waa caylad gebigeeduba, waa usrad, waa reer, qof waliba qof buu ehel yihiin, waa caylad keliya. Uma arko dad qabaa'il oo isu yimi inay yihiin, laakiin dad caylada oo Ilaahay meesha ku abuuray oo hal family aan u arkaa inay yihiin. Ciddii.
Waxaan u taxsiyeynaynaa dadkii shalay sida xaqdarrada loogu laayay magaaladan Ceergaabo oo tiradoodu ay ka koobnayd afarta qof. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa dhacdadu siday u dhacday iyo foolxumadii ay lahayd ee u muuqanaysay. Waxaan ciidamada biliiska iyo militariga ku waajiba in dadkii dunuubta galay, ama shicib ha ahaadeen ama ciidamo ha ahaadeen, lasoo qaqabto dhammaantood, sharcigana la hor keeno, wixii maxkamadda ciidamada ay waajib u yeelashana la geeyo, wixii maxkamadaha caadigaa kiiskoodu noqdana la keeno, si loo mariyo oo looga abaalmariyo wixii ay geysteen. Magaaladu iyo gobolka Sanaag yuu u muuqan meel aan dawladi ka jirin oo fawdaa, waayo waxaa lagu laayaa dad magaalada bartankeeda iyadoon cidna laga gabanayn, ciidamadii ay buuxaan, ay daawanayaan, ay joogaan, baa qof xaqdarre layskaga dilaya wax dembi aan gelin, lana soo qaban maayo. Taas waxay keenaysaa tii shalay dhacda oo kale marka dambe iyo mid ka sii weyn. Waxaa la yidhi belaayadu dabal qabto ma lehe, madax waxay leedahay, madax la qabtay leedahay. Marka waxaa waajiba in dowladnimada la muujiyo oo sharcigu uu sarreeyo oo cadaaladdu ay sarreyso, oo dadka cadaaladda deeqda ay cadaaladda markay dadku arkaan dhammaan way qancayaan. Laakiin dadku hadday arkaan in laysu xoog sheeganayo, qabiil jiro, awoodi jirto, hub jiro, waxna aan laga qabanayn, markaa wey marka laysku baaba'ayo weeyaan. Marka ciidamada waxaan leenahay war tallaabo qaada oo dadka dembiyada gelaya suuragal maaha in dadku kala dhuuntaan oo habeenkii nin walba ciidanka haysto ama uu gahuwado ama uu gurigiisa fid ku xeroodo oo bandow magaaladu ay noqoto, oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo dadkii cayaanta ahaa oo dhan ay baqayaan oo dhuumanayaan, reer kasta ha ahaadaane. Marka waxaan kusoo koobayaa dadkan.
Ugu horreyn horta waxaan tacsi u dirayaa naf iyo maalba wixii shalay Ceergaabo ka dhacay. Waxaan ka tacseedeynayaa dadkay naga dhintay, afarta qof ka kooban ee maanta meydkoodii inoo yaalay, iminka aaskooda diyaarinayno. Taa waxaan uga tacseedeynayaa dhammaan Ceergaabo. Waxaan uga tacseedeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen. Ilaahay samriye iyo iimaan ha ka siiyo. Hawshaasi shalayto Ceergaabay ka dhacday. Ciidamada kala duwan wixii laga qabtayna laga qabay, wixii kalena 24-ka saac ee barasaabku sheegay in jawaab lagaga bixiyo ayaanu rajaynaynaa, ku rajo weyn saanu nahay ciidan. Waxaa kale uga faa'iidaysanayaa ciidanka biliiska ee ka howlgelaya maanta Ceergaabo dhexdiisa. Bandow baa saaran magaalada, bandoodaasi amar guud bay ahayd, ama xilliga aynu ku jirno ama halka aynu joogno, xaaladda aynu ku sugannay baana ina fartay, madaxda inaga sarraysaana waa ina fartay, sideedaa loo fulinayaa. Wixii dhaqaaqa waxaan idin lahay gacantaa ku qabanaysaan, taas baa farantiin ciidanka biliiskana, taasna ciidanka biliiskan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay wixii dhacay Sidaa dhaqsahaa baynu wax uga qabanaynaa, gacanta nagula qabta nabadgelyada aynoo danay.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Hadalku wuxuu ku kooban yahay intaa madaxdii iga horreysay tidhi, waa tacsi oo loo taxsiidayo dadkii dhintay iyo kuwa dhaawaca. Aada iyo aad iyo aad baa uga xunnahay guddi ahaan iyo shaksi ahaan iyo guddi ahaanba. Guddoomiyuhu iyo barasaabka iyo inoogu horeeyaan iyo guddoomiye maayirku, aada iyo aad baan uga xunnahay. Ragga halka fadhiya oo dhan aada iyo aad baa noo dabaqday. Shaqadeediina waa lagu jiraa, waxbaa laga qabanayaa, nin walba shaqada intuu leeyahay buu ka qabanayaa. Dadkuna sidaa ha loogu deganaado insha Allahu kariim. Hadalku wuxuu ku kooban yahay waanu kusoo koobaynaa. Wixii waajibka ayagana waa qabsanaynaa.
Salaamullah wasalaatu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waxaan tacsi u dirayaa tiiraanyo leh dhacdadii ka dhacday gobolka Sanaag ee ku dhimatay afarta qof, shanta qofna ku dhaawacantay. Shaqaaqadaasoo wax ka qabadkeedii sida mas'uuliyiinta ugu horeysa ay sheegtay lagu hawl jiro in wax laga qabto. Waxaan leeyahay bulshada reer Ceergaabo, Ilaahay baa qordari, waa qadar. Wixii ka dhacayna waxqabadkeeda baa lagu jiraa. Inay isdejiso oo samirto cidda dhibtaas ku dhacday iyo culayskaas ku dhacday. Dadka kale ee hurinaya ee waxa kuuri dhibta kale ka wada ceer dhinac kastaba ha joogeene, waxaan leeyahay Ceergaabo waa nabad, nabad bay kusoo nooleed intaa marxalad ka adag bay kasoo gudubtay. Insha Allah wixii dembigaa curiyey, wixii kiiskaa shaqaaqadaa bilaabay iyo wixii dhibtaasi loo tirinaya laga eegayoba waxqabad baa lagaga jiraa, waana tallaabaa laga qaadayaa. Waxaa la amray 4 laad ka soo socda in wax laga soo qaado mas-uuliyiinta ciidanka iyo ciddii kale, shicib iyo ciidanba, ciddii ka qayb qaadatay arrintaa ka waxa tallaabaa laga qaadaya, waa lagu hawl jiraa. Dadweynaha waxaan leeyahay hala samro, hala isdejiyo. Gawaarida iyo baraabugosyada sida xawliga ee sharci darrada ee muraadda diir kale haystana.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.